Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi ajmaciin. Maantay gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu la kulmay bahda waxbarashada oo ugu horeeyaan midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxay ka mid yihiin bahda waxbarasho ee aada u ballaaran ee dugsiyada ugu badan gobolka Banaadir haya. Marka sidaa daraaddeed guddoomiyaha ayaa la kulmay si uu uga dhegeysto waxbarashada meeshay marayso, ardadii sanadkii hore dhacday iyo caqabadihii ka yimid iyo sida loo xaliyey, iyo siduu agaasinka ula shaqeeyey midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo si guud bahda waxbarashada, iyo sidii looga baaqsan lahaa in mar kale arday sidaas u tiro badan ay imtixaan ku dhacaan, taasoo ay looga baaqsan karo in ardayda loo dhammeeyo manhajka, in muraajaco fiican la siiyo, maadaama imtixaanaadkii shahaadiga ee dowladdu ay qaadaysa ay soo socdaan, oo ay kala yihiin imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir uu qaadayo 17-ka bishan, bisha May, bishanaad 2021, iyo imtixaanka fasalka 12aad ee uu qaadahayo ee qaadaysa wasaaradda waxbarashada, iyadana isla bisha May, bishanaad 2021, haddii Alla idmo 22-keeda wasaaradda qaadayso. In marka ardadaas waqti dheer soo qaatay, waqti dheer soo baranaya, loo wada dadaalo, agaasinkuna uu mas-uul ka yahay waxbarashada gobolka Banaadir hogaaminteeda iyo tayeynteeda iyo la xisaabtanka bahda waxbarashada, inuu la xisaabtamo wixii caqabadaha oo hore u dhacayna meesha laga wareejiyo, laislana xisaabtamo ayaa uu ahaa shirkeenna. Si fiicanna la isku afgartay. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxay guddoomiyaha la wadaageen meesha ay maraysa waxbarashada gobolka Banaadir, agaasinkiisa ula shaqeeyo iyo howluhu sida ay noqdeen, iyo wixii iska bedelay caqabadii sanadkii dhaweydka dhacay iyo waxa iska bedelay inta agaasin wax ka qabtay ayay la wadaageen. Annagoo agaasinkan waxaan la wadaagnay meesha aan wax marsiinayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in imtixaanada soo socda ee shahaadiga ah ay ka soo baxaan wax qurux badan hadduu Alla idmo. Guddoomiyahana uu muxuu ahaa naga sugahayo inaan wax ka bedelno. Bahda waxbarashada waxaan ugu baaqayaa dhammaan dugsiyada, midowda dugsiyada gobolka Banaadir, dalladaha waxbarashada iyo cid kasta waxbarashada ka shaqeysa inay ardada manhajka dhammaystiraan, inay muraajacada fiican ardada siiyaan, in waalidiintu ku soo jeestaan inay ardada ka warqabaan ardayga inuu wax akhriyo iyo ardaygu meeshuu joogo iyo siduu duruusta u akhriyo inay ka warqabaan waalidka ayaan ku baraarujinayna waalidka ducaleedmo. Agaasinku wuxuu diyaariyey qorshe oo ku wacyigelinayo ardada imtixaanka galaysa sideedaadka iyo form fourka ducaleedmo. Maalmaha soo socdaana arki doontaan annagoo ku yeerina dhammaan dadka ku xeeran waxbarashada, maxaa saamileyda waxbarashada ducaleedmo dhammaanteeda u yeeraynaa. Saa daraaddeed ardada waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, niyaddooda dhistaan, waxbarashada ku dadaalaan, duruustana akhriyaan. Imtixaanku uu yahay keliya in arday lagu qiimanayo wuxuu u bartay bes, laakiin maaha wax ardayga lagu ciqaabahayo hadduu Alla idmo. Agaasigu wuxuu diyaar u yahay inuu ardada gobolka Banaadir ku nool uu awood siiyo, inuu wax alla wixii caqabada ka wareejiyo, in wax alla wixii u tarahaya waxbarasho imtixaankooda iyo waxbarashadooda hore u wadahayana uu ka shaqeeya insha Allah. Arrintaasna waa arrintii maanta la isla gartay guddoomiyaha gobolka iyo agaasinka iyo midowda dugsiyada gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socda bahda waxbarashada inteeda dhiman inuu guddoomiyuhu la fadhiisan doono insha Allah, soo sidoo kale talooyinkooda u dhegeysto, horena loogu socdo insha Allah. Aad u mahadsantihiin, wada shaqayn wacan iyo diyaar garow fiican insha Allah. Aad.